Marka i dhegaysta, waxba ha isku daalina. Labadan qof Soomaali weyn baa ka dhigaysa dhulka la jaraysa, ma garatay? Ugaasano abaay, waa mahadsan tahay, gabar sharaf le baa tahay, sharaftaada ayaan lagaaga ciyaaray. Naagatana waa maaragtay, waa tolka intaasaa lahayd ood madaxa saarsanaysay ood wuxuu u qabatay. Hadday abaal leedahay, haddaa abaal leedahay, garbajikinay ugaaso qabiilkeedii, heerkoodii, dadkoodii saa u taagtaagan bay kaaga go'day, tiri gabar walaashay way u hiilinaya. Abaallay baa tahay, abaallay, abaalna ma lihid. Marka ku socda.
Waliba dad qaangaara weeye, noloshaan iyaga habi isku ah. Haddii gabadha reerkoodu ay soo galaan iyo hadday wiilka reerkiisa soo galaanba, wax ay ka qaban karaan ma jirto. Soomaaliyey, anuu af buuxaan idinkula hadlaya, qof weyn baan ahay, weliba hooyo ah. Waxay aaminsan yihiin noloshooda in laga xun yahay. Waxay aaminsan yihiin laba lamaana ah inay isku yihiin, isku faraxsan oo isjecel. Waxay aaminsan yihiin in fayuusyadooda iyo waxa ay helayaan ya iyo dee dadkan femuska ah in laga xun yahay. Intaasay aaminsan yihiin. Jaahilnimo iyo wax walbaba waa isugu darsantay. Marka horta cayda waa ceeb, cayda waa ceeb, waa nacas.
Edo. Edo.
Waa dayuur.
Intaasoo jeeruu noo sheegay inta dalaaquu ku furay xaggay iska madaxa miyay la'yihiin?
Maba u haystaba, maba adaaba sheegoyaba ya yacni zambo iyo sarbo wax la dhahaba xaaraantaasi waxaba lamaana isku nahay, dad isjecel oo lamaana ah baa nahay buu ku leeyahay.
Intuu jeer Yaa.
Xaaskayga iyo reerkayga iyo naagtayda maxaa ka rabtiin buu ku leeyahay. Maxaa dhihi kartaa?
Markaas waabad furtay, intaasoo jeeraad kala furtay.
Qof weyn qof weyn baan ahay.
Ayadina waxay leedahay waxba nooma harin, asaguna wuxuu leeyahay waxba nooma harine.
Qof weyn baan ahay, qof weyn baan ahay. Noloshayda iyo reerkayga iyo gurigayga iyo amaan hala ii siiyo. Waa furay, haddaa furayna saasaan kula joogayaa. Hooyadeed iyo abtigeed baaba waxay leeyihiin gabadhan intaysa suuqa naga galin hala ii hayo. Aniga marnaba kama tagayo, marnaba kama tagayo. Way ii baahan tahay, anna waa u baahanahay. Aan ka dhaqmo annagu dembiga aanu gallay Ilaahay baanu ka gallay, idinka idinkama galin.
Waayahay day.
Laba maxaa lahaa, lamaana ah baanu nahay, hebi isku ah, magac yeeshay, caan noqday, meel walba looga hadlayo, meel walba looga sheekeynayo. Ya maxaa la yidhahdaa, wax walbaanu haysanaa. Marka wax laga qaban karo ma jirto, annagu waanu deerinay.
Waxaan ka qaban karnaa annagaa iridka ka taagan, iridka markuu saas uga keenan foodaba annaga inta ku celayna.
Annaga annagana shaqadeenaan kuu sheegaynaa, annagana team Shamsiyaan nahay.
Annaga shaqadeenna annagaa qabsayna.
Annaga team Shamsiyaan nahay, team no qabiil, team say wallaahi. Waxa waaye waqtigeena annagana waa ku baaba'inaynaa, waa rifeenaa, meeshaa ku aragna waa kusoo haadaynaa. Markay soo galaan TikTok waa ka xireynaa, waa arkaynaa marka qofkii daalaa arkaynaa.
Faataxa idinkugu dareynaa, faataxa idinkugu dareynaa indhaxumada haddaa naga qarisaan.
Waa inaad nala celidaa eedda, waa inaad nala riboodaa wiilashaada iyo gabdhahaaga iyo
Yaa. Haa, faataxada idinkugu dareynaa.
Idile.
dariskaaga. Soo kaxay.
Idile, hal midaa idinku darsanaa, hal midaa idinku darsanaa baayo. Istaahil iyo Rashka waa intay dadkan lacagta ka helayaan. Maalintay lacag waayaan ayagaaba kala tegayo. Marka annaga riboodkeena iyo bursigeena iyo daba orodkeena aan wadano, bilaash yaan la dhihin reerkiina qabsada iyo reer hebel. War dadkan reer qaban kara ma jiro, waa dad waaweyn.
Wax waalwaalana u dheelaya asaga Gabar munan la yiraa iyo mid kala u ciyaarta, ma fahante?
Waa dad Waxaas marka fiiri dadka wax u diraaya xataa waa
Xataa kuwa u ciyaaraya kuwa u ciyaaraya xataa waa inaa
Sheekaa idiin sheegaa. One minute.
Abaay, noo kaadi.
waa inaa aan bartilmaameedsanaa.
One minute, one minute, one minute.
Abaay, sug.
Fiiri, hal mar, Hal mar, hal mar, hal mar, hal mar.
Ugaas, abaay, hal mar aan dhameeyo. Ugaas.
Tiimo Shamsi, asuun aa aragtiin qof u cayaarayo, waxaa keentiin asigana washam adinkoo laydin weydiinin oo laydin sheegin oo shaaraad la siinin, qofkii u cayaaro, qofkii ag istaago, qofkii ihii ka daba dhaho, asigana akawnka horta istaahil hala boosgareeye, qofkaas akawnkiisa lasoo dhigo dhulka dam ha laga
Haye, haye.
Ugaasa Daauda meel xun bay maanta taagan tahay ee Soomaali ugu handadayso oo ay leedahay haddaydan jeebkiina waxa ku jira aydan isiinaynin oo kirada aydan iga bixinaynin, suuqaaban istaagayaabay gabadhu taagan tahay.
War haadhe.
Hadda ayaga qol iyo fadhiya wada degeen, ma ogtihiin?
Xale qusulan.
Qol iyo fadhiya gurigii qolqolku way kasoo guureen, qol iyo fadhiya wada kireysteen, way degeen.
Ya.
Qolkii fadhiga xoogaa qaali waaye, marka lacagtii ayaa la rabaa in dadka laga qaado.
Kiradii Haa.
Way isla degan yihiin.
Asagaa soo diray xale, asagaa soo diray.
Way isla degan yihiin. Hadda sheekada liisoo sheegay aniga, dad Jarmal jooga isoo waco, qol iyo fadhi ay u wada guureenaa la dhahay, ay wada degeen.
Ugaasa, xale qusulkaa iga dhammaaday markay tiri haddaanan kirada guriga laga bixin, haddaan jidkaas jiifto. Cashirka ay soo diyaaris, bal aqli xumadeeda, cunuga hadda dhashtaan biyeelayninbo.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Abbaay, sug hal maraan dhamee. Fiiri.
Okay.
Naag Jarmalka joogta ee waxaan ku iri saacaddii keliya intay rabto ku shaqaysan karto ee maanta dhahays ka war haddaan kirada guriga laga bixinin jidkaasaan seexanaa. Yee u sheekaynaya? Dadkay u sheekaynaysa caruur miya caruur? Wallahi istaahilay tan waa ku dhumaysaa qalbada.
Naga gala annaga. Waxaa naga galay Doorbalaajo.
Walaalayaal, wax yar aa idin la hadlaba adinkoo raalli ah. Jidkan Jarmalaa iskale ma iska seexa kartee. 2 saac hadday jiifto oraxa ugu dhaco, booliisaa kor taagan. Diilkaygaa gadana hadday tiraahana canshuurtiisay bixinaysaa. Horta waxaa riwaayadahan Soomaalida loo sheegaa, ma fahamteen? Loogu sheekeeyaa. Alistaayil ha baxdee waddada ha seexato.
Ani
Sidii ey si dhegeyso, sidii eygii ayaa afarta dhinac laga soo gala, booliisana maxaa halkaa ka qabanaysaa lale
Ani Waxaan qabaa xeerada salkeeda soo ogaa in la dhaho jidka seexo bahalkaada gadgad.
wadada seexa. Maya, maba seexa
Maya, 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 Soomaalida waxay dhehaysaa has yeelina ha yeelaa la dhahaa iyo dhibay qofka la cunaayo adi ma aha ayada waay. Qofka 10-ka shilin lagu taataabanayo ayada waay. Marka 10 shilin mid kula socoto, mid kale 10 shilin kula socoto, kan saddexaad maba rebyabo. Naagtan jaa waa u dhamaataba.
Dhegeyso.
Nolosheeda idaa ku ciyaartay. Teer kale ma waxay usoo shaqo tagtay Soomaali jeebkooda mase fiiri Yaa ku xuxuleynaya marka, yaa ku cabsiinaya marka micnaha
War nolosheeda ma ku cayaaro qoftan waa idinka aqli badan tahe. Taamkeedana fiiri taamkeedana way maya, Soomaalida waxaa loogu sheekeeyaa taamkana way soo saxiixdaa, 600-na naagtaa waa qaadataa. Ugaasa ayaa hore maxay ku lahayd kaar caafimaad, caafimaadkaa laygu leeyahay sooma ku dhihin?
Haa marka Haye.
Ugaasaa la hadlayaa.
Ha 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 ha.
Kaar caafimaad naagtaa way haysataa, wax lagu leeyahayna ma jirto, wax lagu yeeshayna ma jirto. Qofka kaarka caafimaad lagu yeelana waa qofka markuu shaqeeyo.
Fiiri.
La Fartuunay, runtaa waay. Af buuxee waxay ku tiri maalinay waxay tiri
Fiiri.
Waa dhegaysanaya.
mataqaanaa war aniga dantayda iyo hoolahaygay tiri hoosaan ka wadaayay tiri waxaan inta ka sheegi raban waa sheegayaa walla istaahiley maasha Allah.
Maya. Ugaasay ku tiri, ugaasaa xitaa tiri lacag ha loo aruuray. Anu waa dhegeysan, waa shaqeeya, dhegahuna igu jiraa, ma fahamti?
Fiiri. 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 Fiiri, fiiri, fiiri. Aniga Yurub waa ku noolaa. Systemka Yurubna waan aqaanaa.
Waa sax. Sax.
Qof aan shaqaynin lacag laguma yeesho.
Waa sax.
So qofka markaa intaad la garantid uu gartaada qaadanayo, at least waxbaad ka qaban kartaa. Laakiin qof aana ogolayn garankiisa oo u malaysa in aniga baadiyihii reeraha aan kasoo jeedo inaan fadhiyo oo taleefon kala hadlooyo.
Hataa xitaa fadhiyo reer baadiyaha xitaa dadkiisa wax way gartaan.
Maya.
Inta
Maya, baadiyada system Yurub looga dhaqmo ma yaqaanaan, wixii loo sheegay qaataane. Inaan taleefon uga soo wacayo ii malaysaa, ma fahan?
Waa sax. Waa sax.
Ha, marka anaa ka yeelaya miya? Ma shaqaysanin, kaaraa lacag liiga leeyahay. Lacagta fiiri, iyada la siinayo dad oo waxaa jiro dhibaataysan oo reerka ah, familo ah oo masaakiin ah oo ajarkaa ka helaysa. War qofkii staali shilin lacag siinaya Yurubay kula joogtaaye, niyahow dad masaakiinah joogtee siiya haddaad lacagta heen weyseen.
Way waalayihiin dadka. Mid baa kuu sheegayaa kale, naagtaanu waa lay dacweeye iyo waa lay yeela iyo meelaa layga soo xiray, waxaas ma jiraan. Jarmalan kuu sheegaya sheekadiis. Jarmal qofna qofku waxaad ku cadayn ayaa la rabaa, wax walba cadayn. Maray dhehaysa saaloona laygu yimidoo labadii kaara laysoo telefoonka laga qaato 12,000 beebalka iigu jirtayo, maxaa la isiiyaa inuu dhulka isku garaaco. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Oo daarooda ku soo dacweeya la yiri, saan u qoslay maalintii keligay anoo waalan wadadeena bala qoslay. Geedka dhegahu iigu jira, farxadna waa ii saarantee.
Fortune hamar hamar meg Filsan siibo, Filsan hadal runa sheegaysaa.
Okay.
Fiiri, Waxaan qabaa aniga micnaha gabadhan dadaa waxay excuse waxay og sameynayaan, alla way xanuunsan tahay, way yeelan tahay, wax ma qabsan karto gabadhan, maxaa la dhahaa, xoogaa maskaxiina wax soo gaaray.
Filsan Filsan qaado.
Fiiri, qofka hadduu xanuunsan yahay iyo hadduu waalan yahay iyo hadduu wax maskaxda ka qabo, meeshaa ogaay inta ka imaaday Soomaali salkeeda dambe inta ka imaaday ee carabahaas tagtay ee adduun soo qastay oo haddana noqotay oo haddana soo tahriibtay oo juqjuqda soo martay ilaa Liibiya ilaa halkaas ilaa iyo badda ee soo gashay.
Qofkaas waaliya sheegay xataa uma dhowo, maxaa yeele gabadhan aqlilee waa Soomaali oo dhan inta bari iyo koonfur, bari ayada Soomaali u jeeda inta kasoo jeedisay koonfur usoo jeedinay. Gabadhan qof ka aqli badan Ilaahay ma uumin. Maxaa kuu soo har? Waxay ku leedahay haddii lacag lii sii waayo, haddii wax lii guriga ijaarkiisa laga bixi waayo, haddii ani zinada ani xariifkan, macnaha ninka isla nool yihiin rabtaa ina lagu caawiyo dadka Soomaalida jeebkooda aysa iskula noolaadaan labadooda, ay kuraasdana soo fadhiistaan ayagoo $300-300 wax kusoo cuna, barfuuna 300-300 laga soo bixiyey, ee dadka jeebkooda rabtaa in lagu biilo. War 300 dad ee barfuunka soo bixinaysa dadka bixiye Soomaali masaakiinta baahan oo rafaadsan oo jidadka qoraxda ku dilaysa inta u dirsadaan ee qiyaamana uga horeysaa. Waxaad baxsataa qiyaamo kaa horeeya. Dadkan waxa baxsato ayaga aa siisan qiyaamo kaagama horeeyo. Zinaa ku caawisay, waxay kugu cabsiinayaba jidkaa istaagaa waa 10 euro maa la dhahaa. Anaga doolar Maraykanaan joognaa, doolar le aan ku shaqaysanaa ee aan wax aan ku samaysanaa. 10 euro lacag haddaan haddii la xisaabo waxaa la dhahaa $11 waaybo. $11 isku gadgadaa, ee jidkaa istaagaa, qamaryaa qaadana, jidkaan tagaa, nina qofkii iga soo gaara i wadanaayo uu adhoosaa. Qofka la wadanaayo annaga Soomaali oo dhan ma aha. Qofka biirka cabaaya Soomaali oo dhan ma aha. Waxaa la dhahay hanqaraarac lug uma hotiyo. Soomaali qabiil horta anaga Soomaaliyana qabiil xag iska geeno, qabiil ma matasho gabadhaas. Ee hanqaraarac lug uma hotiyo. Hala dhaho bax jidka ma rabtaa, haa seexo. Anaga waa naqaanaa qurbaha, qaboobaa jiro, kuleelaa jiro. Qofka qoraxa dilaysa oo qoraxa jiifanaya Soomaali oo dhan maaha, waa hal qof. Fartaada waxaa la halaawda filfalkaaga ma harto. Naagtan hala dhaho xeeran salkeeda soo ogaaw, anaga kuma biileeno mashal anagaa noo soo tahriibtay. Wadada tag, seexo, kuleelka soo arag, qabowga soo arag. $10 sheegay waxaa isku gedgedi karta isku gadgad. Markaad soo rafaado ayadaa kaamkeeda dib ugu noqonaysa. Yaan la dhihin ha tegin, dhibkaa soo arkee, ha yeelin oo heelowna ku haddii naagtan lacag keeni weysa, ilaa naagtan jeebkeeda kula joogaaye. Ninkii hooyadiis lagu caayay, aabihiis qabriga lagala soo fogay oo maxaa la dhahaa intaas ka kulaawayo soo taagan, aabihiis oo qabriga inta lagala soo baxay hooyadiistan la caayay. Ninkii waxaa waaye ku tuuray ee diyaaradoo dhahay heblaaye soo dego cashaanku geena. Ninka dhaha waay ninkan damiir horta malaan xaaga gee, diintiisaba waa lacag, because hadee waa dukadaa aan leeyahay. Salaada markaad dukatid, salaada waxay kaa celinaysaa munkarka. Ninkan salaadiisa xataa ma saxsano, hadduu dukado xataa salaada u ogolaanayn inuu zina ku dhaco. Ninkan naagtan lacag u daba jooga, lacagtan ha laga gooyo. Meeshay soo galaan bay dhud soo dhahan sidii dukihii camal, madaxa la garaac, ribood ha lagu wado. Markay shiidaan ilaa lacaga laiskula joogaaye, lacagta markii la waayo, markii la shiido waa la isku dhacaa, waa la kala danaysanaa. Marka Soomaaliya haddaa rabtiin dadka inaa u danaysiin, riboodka ku wada, lacagta ha la waayo, waa la isku dhacaa, maqaayadii la tegaa la weynaa, qarashka la bixinaa la weynaa. Ayadan meesheeda aade, asagana meeshiisa wuxuu asmee jiray iyo hadduu dukan jiray iyo hadduu Ilaahay subxaana watacaala u sujuudi jiray meeshiisa ha joogo. Marka Soomaaliya lacagtiina ka dhaafta, riboodka ku wada, ha ka joojinina, don't give up. Dadkan Aakhira ha looga soo haro.
Filsaney.
Ha
Filsaney, sheekada xalay barfuunka xalay ani waa dhegeysanaya qolka markay joogtay. Gabaraa waxay usoo qortay barfuun baad 300 adiga kala baxday, 160na asagaad ugu bixisay. Haddana waxaa leedahay kiraa lagu leeyahay, istaahiley isqabatii. Markaasay tiri u dhegayso horta naata xunta waa baloogay tiri, naayaa dhegaysay tiri, lacagtaas aniga Dadaa isiiyey tiri, dad baa isiiyey barfuunkana naftaydaan usoo gata, naftaydaan ku qancinayay yaa.
Xanuun waay.
Qof walbana wuxuu rabo wuu samayn karaa, xuraan u ahay tiri, waana samaynayaa, waana soo gadanayaa, anigana xuraan ahay, cid xurnimada iga qaadi karta male. Wallaahi aniga inta qosol, aniga dhan waa qosol.
Zina
Waxaan dhana waayahay 300 waxaa ku dartaa 160, 460 barfuunaad kasoo wada bixisaane. Bal waayahay maanta maxaa lasoo tuugsatay?
Macalin Barfuunka xataa taxiyaa la socdo, wadan kasta tag, canshuuraa la saara, 500 ee kasoo bixisay shantaas boqol bil ijaarkiisa waay
Ii kaadi abaaye, ii kaadi. Taada kala fiiri, mii aaminaysaa naagtaas baska calaf ay ku sugta xatee male? Mii aaminay taxi Uberay wactaa, ayadii ninkaba Uberay wacdaan. Maxaa dhacay?
Abaa lacagta iyada ma lahan, ma soo shaqeynin, ma soo rafaadin.
Haa, fiir, lacagta free ku soo gashaa, lacagta waxay ku soo gashaa si dhib yar. Marka aniga Soomaaliya waxaa idin leeyahay, idinkoon qabiil iyo midna u xeerin abaay iisug, adinkoon dhihin Rashkana waa reer hebel, Istaahilna waa reer hebel.
Riboodkaa lagu wado
Shalay way isqabeen, way isqabeen. Maanta waxay samaynayaan anaga afkoodan ka aragnay iyo indhaheenaan ku aragnay, ma ogtahay? Biri aakhira haddii nala soo istaajiyo, ayaga afkoodan ka maqalnay.
Markhaatiyaan nahay. Marka Anagoona dhihin Rashkana waa reer hebel, Istaahilna waa reer hebel, lacagtaas yarta haddii laga jaro ee saas loo bursado yaa ayagaaba banaanka issoo dhigaayaba.
Markhaati barabi.
Lacagta
Qof kasta dantiisa
Yaa rabbi
Lacagta dadka soo diraya bartilmaameed ha laga dhigo, day balaanka ha lagu daro.
raacana.
Dadka lacagta ubax kii u diro, ubax ha la soo ribo, akoonkiisa ha lasoo qabto.
Cirka ha lagu daro, hala cuno, hala cuno wixii soo dhaqaaqooba doolar ubax xataa kii u diro hala cuno.
Walaalayaalow, maniga qabsadaa.
Ha.
Hal mar, hal mar, hal mar, gabar harti meega siiya iyaduna waxay dhirtaaye. Garan kusoo dhawaad.
Wallahi qabiil aan ka harno, qabiil wax makuu sheegaayo dadkan si diinteena aan ugu difaacano aan meel oga soo jeesano.
Inaa hartiya isuga baay, waxaan rabaa inaa codsadee.
Ha, ku socda.
Ina harti, one second abaayo, waa xanuunsanay, iisoo da'ay ilaa inuu caafimaad isii, please. 300 iyo xoogaaba ku saarantihiin, please, faataxada iisoo maro, waan niga dagoodaya iyadana Allah
Ma lagu taagay huddo? Subxaan Allah.
May panic attack qaba abo, panic.